Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada saaxiibayaal wararka caalamka ugu waaweyn. Waxaana ka mid a Kenya oo xirtay nin ka digay weerar ay maleegaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab, khilaafkii cuslaa ee u dhexeeyey Puntland iyo dowladda oo la xaliyey, sargaal ka soo goostay Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay degmada Xudur, weriye online oo maanta lagu aasay gobolka Shabeellada Hoose, Ahlu Sunna oo ka dalbatay beesha caalamka in la dhiso golo qaran oo cusub, koox hubaysan oo dil iyo dhaawac ka geysatay gobolka Shabeellada Dhexe, Daacish oo dagaalyahano hor leh kusoo bandhigtay deegaana ka tirsan Puntland, iyo koox hubaysan oo maanta Muqdisho dil ka geysatay. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 17-da bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada ee muddooyinkii dambe ka dhex aloosnaa wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulka Puntland ayaa kulankooda ka sheegay in la xaliyey khilaafka dhanka waxbarashada, gaar ahaan bixinta shahaadada dugsiga sare ee heer federaal. Senator Siciide Xasan oo ka mid aheyd xubnaha warbaahinta la hadlay kulankaasi kadib ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan arrintaas, islamarkaana ay kala hadleen sidii loo dhammayn lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, ayna ku guulaysteen. Khilaaf muddo ka taagnaa arrintan ayaa sababay in sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey ardaydii wax ku baratay deegaanada Puntland aysan helin shahaadada dugsiga sare ay bixiso wasaaradda waxbarashada heer federaal.
Maanta shirkaygan jaraa'id waxa uu ku qotomaa la wadaagidda dhallinyarada ardada wax ka barata Puntland, gaar ahaan fasalka form four-ka ah, natiijadii ka soo baxday shirkan jaraa'id. Shirkii ka horreeyay eanu ku dalbanaynay inaanu madaxda dowladda la kulmi doono. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa oon u sheegaynaa inaan la kulanay madaxweynihii. Madaxweynuhuna uu maaragtay uu noo ballan qaaday in ardadaas ay heli doonaan shahaadadooda iyada oo aan wax culays ah oo la saaraya. Dhanka kaleeto, ballanqaadkaas madaxweynaha markii laga soo gudbo, waxa weeye waxaa socda wadahadal isla markaas wasiir dowlaha oo kulankaa nagala qayb galay uu noo sheegay wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka, wasaaradda federaalka, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland.
Markaana gobolka Shabeellada Hoose. Allaha u naxariistee, waxaa maanta deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose lagu aasay wariye Cabdiweli Cali Online oo ahaa wakiil wareedkii Raadiyo Kulmiye ee gobolkaas oo shalay ay kooxo hubaysan ay ku dileen gudaha degmada Afgooye. Aaska marxuumkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wariyaasha ka howlgala gobolkaas, ehelka marxuumka iyo dad badan oo shacaba. Xaaska marxuum wariye Cabdiweli ayaa waxay idaacadda Kulmiye uga warbixisay sida uu ku dhacay aaska wariyaha.
Waa la aasay, qabuuraha Calamadaa lagu aasay. Wallaahi intii muslimiin oo dadweyne o dhan way kasoo wada qayb galeen, dad uma yareen. Maya, maya, wax mas-uuliyiina kama arkin. Saaxiibadiisa waa joogeen meesha. Haa, wallaahi aqoontiisa wiil aad iyo aad u fiican oo ahaa, iska afgaaban oo maskiin ah oo bulshadiisa ka dhex shaqeeyo ahaa. Laba caruuro ifka uga tegay, labadaba waa wiilal. Waxna la soo xiriira ma arkin anaga ilaa iyo hadeertaanba. Koley dadka horta oo u shaqeynaya oo ka baxay, khaasatan dadkaasaa laga rabaa inay ilmihiisa meel ku ogaadaan, xaquu ku lahaayna ay siiyaan, ay ilmihiisana ay ogaadaan. Labada tele, TV-ga iyo oo u shaqeynaya iyo idaacadda oo u shaqeynayaba, inay xaqooda siiyaan ilmahaas. Kale ilma yaroo midka ugu weyn oo 3 sano gaarin, midka kale u yarna waa cunug garguuranayo yariis. Insha Allah kole ilmahaasaa u baahan, ilmahaasa kusoo, ilmahaas le ha usoo daneeyaan. Koley kuwa u shaqeynayo maanta daraadood oo wadadaas loo dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey dilkii loo geystay suxufi Cabdiweli, waxaana uu sheegay in ciidamada amniga ay ku daba jiraan kooxdii dilkaasi fulisay. Sidoo kale gudoomiye Najax ayaa faray hay-adaha amniga gobolka Shabeellada Hoose in la dardargeliyo baaritaanada lagu soo qabanayo dablidii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay wariye Cabdiweli Al. Sidoo kale gudoomiye Najax ayaa faray hay-adaha amniga gobolka Shabeellada Hoose in la dardargeliyo baaritaanada lagu soo qabanayo debleedii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay ee wariye Cabdiweli Cali Online. Sidoo kale gudoomiye Najax ayaa faray hay-adaha amniga gobolka Shabeellada Hoose in la dardargeliyo baaritaanada lagu soo qabanayo dableedii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay ee wariye Cabdiweli Cali Online. Dhanka kale, ururada saxaafadda ayaa cambaareeyey dilkii shalay Afgooye lagu geystay wariye Online. Allah u naxariistay wariye Cabdiweli Cali Online ayaa ahaa wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana shalay kooxa bistoolada ku hubaysan ay dil ugu geysteen gudaha degmada Afgooye. Dilka wariye Online ayaa ka mid noqonaya dilal horey saxafiyiin badan loogu geystay gudaha dalka, kuwa oo qaarkood ka howlgelayay Raadiyo Kulmiye. Markaana Puntland, kooxda Daacish ee faraciida Soomaaliya ayaa dagaalyahano cusub ku soo bandhigtay maanta dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Dagaalyahanadan oo aada u hubaysanayay kooxdu kusoo bandhigtay xiro ku taalla halkaasi, taasoo lagu magacdaray hogaamiyihii la dilay Abuubakar Albaqdaadi. Sawiro laga soo qaaday dagaalyahanadaasi ayaa muujinaya iyagoo tababar ku qaadanaya gudaha xiradaasi. Sidoo kale dagaalyahanada ayaa sameynayay dhoolatus xoogan iyagoo xiran dhar tuuta ah, sidoo kalena u duubnaa wejiga. Kooxda Daacish ayaa aada ugu xoogan Puntland, waxaana muddooyinkii dambe sii ballaarinaysay awooddeeda, waxaana ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaa buuraleyda gobolka Bari. Bishii Sebteembar sanadkii hore ayay sidoo kale ahayd markii ay soo bandhigtay dagaalyahanad badan oo dhoolatus ciidan ka sameeyey halkaasi. Daacish oo khatar ku ah amniga guud ahaan Puntland ayaa inta badan weeraro culus iyo dilal qorshaysan ka fulisa deegaanada maamulkaas, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee ah xarunta gobolka Bari. Markaana Kenya, ciidamada booliiska waddanka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay kadibna xabsiga u tixaabay nin Facebookiisa uga digay weerar uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab la beegsan karaan xarun waxbarasho oo ku taala deegaanada Bomet ee ismaamulka Nakuru. Ninkan oo booliisku ay sheegeen inuu lahaa laba magac ayaa waxaa haatan ku socda baaritaano dheeraad ah oo ay ku hayaan hay-adaha amniga. Qoraal ka soo baxay laanta dembi baarista ee deegaanka Bomet ayaa sidoo kale lagu sheegay in ninkan uu Facebookiisa ku caddeeyey inuu yahay Soomaali. Warkan ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in magaca ninkaasi uu yahay Tothamet, balse Facebookiisa uu isticmaalaya Jof Langet. Hay-adaha sirdoonka iyo kuwa baarista ee Kenya ayaa gacanta ku dhigay ninkan Facebooka ku isticmaala Jofet Langet oo soo daabacay digniin suurtagalnimada weerar Al-Shabaab ay ku qarxiyaan goob waxbarasho ku taalla deegaanka Bomet, ayaa lagu yidhi warkan. Eedeysanaha ayaa la sheegay qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ee loo soo xiray uu ka sheekeeyey inuu xoogag aada u hubaysan ay ku sugan yihiin magaalada Rongai, islamarkaana ay geysan doonaan weerarkii ugu xumaa, sida uu digniintiisa ku sheegay. Sidoo kale hay-adda dembi baarista ee deegaanka Bomet ayaa soo bandhigtay qoraalka ninkaasi uu ku shaaciyey baraha bulshada. Xarigga ninkan oo la tuhumayo inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay kordheen weerarada ay kooxdan ka fuliso gudaha dalka Kenya. Markaana Bakool, ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Bakool ayaa saacadihii lasoo dhaafay sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab kusoo bandhigay degmada Xudur ee caasimada gobolkaasi. Sargaalkan oo 11 sano ka tirsanaa kooxdaas islamarkaana kasoo jeeda degmada Xudur ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Colaad Cabdiraxmaan Xirow. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee magaaladaasi Ibraahim Isaaq Ibraahim oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ninkan uu marka hore xiriir la soo sameeyey, kadibna uu isku soo dhiibay, sidaasna ay ku soo dhoweeyeen ciidamada dowladda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inuu u mahad celinayay sargaalka isku soo dhiibay oo deegaanka u dhashay. Dhankiisa Colaad Cabdiraxmaan Xirow oo la hadlay wariyaasha ayaa tilmaamay inuu Al-Shabaab uga shaqayn jiray darawalnimo, haatan uu iskaga soo baxay fikirkooda. Weli ma jiro wax hadal uu ka soo baxay dhinaca dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo ku aadan arrimaha sargaalkani. Ma ahan sargaalkii ugu horreeyey isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ka howlgala gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, tan iyo markii la kordhiyey howlgallada ka socda gobolkaas oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen akhbaaraadka caalamka. Haddii aad nagu cusubta ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan.